Dadka qaarkood baa culimada casriga aqwaashooda in la ictibaariyo ardayda aada iyo aada ugaga diga. Arrinta noocaasina sida iloo muuqato, wallahu aclam, maqzay leedahay, ujeedday leedahay. Ujeeddada waxa weeye culimada sunnada ee casrigan joogay dalabatulcilmiga in laga jaro. Qofka aalib cilmiga markuu dhaha Sheekh Albani baa saa fatwooday, ama Ibnu Baas baa fatwooday, ama Ibnu Cuthaymiin baa fatwooday, ama Sheekh Fawzan ama Sheekh Muqbil, in la dhaha waa mucaasiriin kuwaasi. Dee ma inuu mucaasir yahay buu qowlkiisu ku noqonaya hayr muctabar, mise inuu daliil khilaafay ama ijmaacu khilaafay? Caalim waliba wakti buu mucaasir ahaa. Shaafici markuu mucaasir ahaa qowlkiisu muctabar maaha mise muctabar ma ahayn? Casrigiisii de iyo waktigiisa. Imaamu Malik iyo Axmed iyo aimadaas oo dhan mid waliba dee casri buu joogay, casrigiisaana qowlkiisu muctabar buu ahaa. Marka haddii tusaale ahaan Sheekh Albani iyo Shaafici masale ay isku khilaafaan, xukumku waa sidaa Ilaahay uu sheegay, fain tanaasactum fi shay faruduuhu ila Allahi warasuul. Shaaficiyo Albani daliilkaynu ugu gar qaadayna, odhan mayno Shaaficina caalim horuu ahaa, Albanina waa caalim mucaasiro, qowlkiisu waa hayr muctabar odhan mayno. Dasiisada noocaasa markaa ka digtoonaada, dadka qaarkood ay faafinayaan dalabatulcilmiga culimada mucaasiriinta ah ay ka jarayaan. Weliba waa markay culamaa sunna un taagantahay, laakiin kuwa suufiyada iyo ashcariyada iyo markay taagantahay lama odhanayo waa caalim mucaasira, la odhan maayo oo qowlkiisu waa yana hayr muctabar la odhan maayo. Ayib.